Bismi illaahi walxamdu lilaah wathanaa lilahi wsala allahu calaa sayidina wa mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbih. Waxaan hal jeclaystay inaan laba kelmadood aan macneeyo si ay dadku ay u fahmaan. Labada kelmadood waxa weeyaan ama cibaaraba dheh, in waxa xun ee khaldan ee waddanka ku khaldan siyaasadiisa iyo sharaftiisa iyo sharciyadiisa la dhayalsado waxay la mid tahay innaga oo normalize garayna evil, normalizing evil, wixii xumaa oo markii aan ka dhiganay wax iska caadiya. Mid waa taa. Ta kalena waa kelmadaha arrintan, kelmadan ay yidhaahdaan isbeddel ee saaxadda axsaabta qaarkood ay ka dhigteen, maxaan ku dhahdaa, mottoogii ugu dabxoogii ugu muhiimsanaa ay dadka kusoo jiidanayeen. Isbeddel waxaa la socdaa isbeddel doon, isbeddel iyo isbeddel doon. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxay beddelayaan? Maxaa la beddelayaa? Maxaa loo beddelayaa? Markaad wax beddelayso, there must be a reason waxaa loo beddelayo. Ayaa beddelaya? Ka beddelayaa horta isagu muu isbeddelay? Ilaa haddii aanu isbedelin, wuxuu bedeli karaa ma jirto. Marka arrimahaasaan wax iska yar weydiin karnaa. Marka taa normalizing evil, xumaanta oo la dhayalsoo caadi laga dhigo, waxayna soo martay laba arrimood. Marka siyaasad xumo waa lagu sheegi karaa, istaraatiijiyad xumo waa lagu sheegi karaa, intelligence la'aan, maxaan ku dhahaa, wadankii oo aan lahayn, maxaan ku dhahdaa, mukhaabaraad wadaniya waa lagu sheegi karaa. Inagoo waxanba ay u haysano wax iska indhaha iska qabso, iska dhammaanay way yani waxyaal badan baa meesha ayaa iman kara. Marka haddii aan kasoo qaadno masalan oon kaga soo bilowno arrintaa Gooja Cadde, waa laba qaybood. Labada qaybood laba qolo yaale khaladka lahaa. Taa hore ee la dhayalsaday, ee inta wafdi la diray hudheel la galay, khaa'inkiina uu ka dhex ugaadhsaday, ee dad hubaysan lasoo daayey, ee haddana la yidhi si dadka hubaysan ay magaalada u yimaadaan, ciidankii waddanka hayey magaalada joogay oo ka baxa, yacni noo sallaxay oo kale. Halkaas waxa la aynu dhayalsano, normalize garaynay evil, shar baynu normalize garaynay halkaa. Waxaa qeybtii labaad, markaa taa waxaa lagu canaanan karaa xukuumadda. Haddaba qeybtan labaad ciidanka la jebiyey, de waa ciidanka waa la basaasay, waa laga shaqaystay, huwan baa la noqday, waa laisku gacan haadiyey, cidda lena waa la og yahay. Fartuna waxay ku gudan tahay Waddani iyo wixii la shaqaynayay.
Waa haddana waanu normalize garaynayo, wixiiba wax weyn waa 4 cishaa la iloobay. Balaayadii aynu dhib yaraysanaynay, aynu normalize garaynay, halka kumay joogin. Waddani madaxdiisa maaha, reerkiisa maaha, xataa maaha, maxaan ku dhaha, taabiciintiisa, dadweynahan caadiga ah ee dumar iyo ragba leh. Waxa weeye madaxdiisa oo waxaad ka soo qaadaa kuwii lahaa Soomaaliya in la ictiraafo maaha. Waxaad ka soo qaadaa ninkan dhan ee siyaasadda dabadaba u hogaaminaya ee yidhi confederal yaanu ka discuss garayn doonaa, barnaamijyadooda ka soo qaad. Waa shar, waa qaran dumis. Haddana caadi baa laga, waxaan ka dhiganay normal. Jabhad baa laga abaabulay guriga Cabdiraxmaan, sida wasaaradda daakhiliga noo sheegtay. Jabhad maaha, kelmadda meel baa kaga dhacay. Maleeshiya beeleed ayaa halkaa laga abaabulay. Waxay samaysay waynu ogeyn. Ciidankiina ilaalinayay iyo ambushu galana way laayeen. Raggii abaabulay waxay ahaayeen intaan waaguba baryin inay jeelka ku jiraan. Sharkaa waxaynu ka dhignay caadi. Maxaa ka xumaa waxaasoo dhan? Maxaa ka xumaa kuwii gacmaha dhiigga ku lahaaya waxaa sameeyey ayaa loo abaalguday. Maxaa loogu abaalguday? Dastuurku loo jabiyey, dastuurkii dhannaa oo habeen madow la jabiyey, oo iyagoo urura laga dhigay xisbi qaran. Maantana dambarkeygii aan cabbayno oo meel walba adduunyada ay Somaliland ka ashkateeyeen, meel walba oo meel walba yidhaahdeen annagaa isku keenayna. Maxaan ku dhahdaa, maanta Soomaaliyadaa la sheegayo, Xasan Sheekh intaa yare Hawiye ee Banaadir ma wada hayo. Xaqiiqduna waa caynkaa weeye, waana inoo muuqataa. Halkaa uu kulba dayaarad raacayo Soomaaliya inuu campaign garaynayo, shantii gobol, shantii, maxaan ku dhaha, federal state mid kaamila ma hayo. Reerkiisaa Abgaalay intaa, I don't know inuu wada hayeen kale. Wax kale gacantiisa ugu jiraa maanta ma jirto. Kuwa maanta waxay marka kuwa maanta leh confederal yaanu kala discuss garaynaa Soomaaliya, waanu wada hadlaynaa haddaanu qabanno meesha, kuwa leh isbedel baan doonaynaa. Marka kelmadda isbedel intaynaan u iman, weli waxa weeyaan sharkii oynu ka dhignay caadi. Waa dembi qaran, waa shar in caadi laga dhiga maahayn. Waa kow. Normalizing evil halkaa aan ku joojino. Waxaan u imanaynaa isbedel doon. Maxaa la bedelayaa? Yaa doonaya isbedel? Ayaa loo bedelayaa? Okay, qaacidada ugu horeysa waxa weeye, if you want to change something, you have to change yourself first. Kii shalay haddaad tahay, maanta ima odhanaysid haddana change baan samaynayaa, unless aad leedahay wixii horeen sameeyey waan qirtoo dembi baa haydoo wax kalaan keenayaa, shay jadiid. Taana laynama odhan. Oo maanta niman kale waxaan samaynaynaa isbedel doon, gebigood waa dowladdii Kulmiye hore, 7 sannadood raggiina xukumiye weeye.
Raggii dastuurka jebiyey weeye, raggii sida tuugada ah Soomaaliya inagu daray aynu gobol ka mid ahayn oy lacag ku qaadanayeen weeye. Waa kuwaa iyo nin 16 sannadood baarlamaanka jermanka ahaa, waa second powerful man in the constitutionka Somaliland u dhigan, waa qofka labaad dadka powerka, 16 sannadood haddayna ka badnayn meeris ma soo wareejin. Intaasoo sharci baan pass gareeye ma odhan karo. Dekedaa Berbera maanta caalamiga noqday wuxuu ka sameynaya waa tii la ogaa uu lahaa waddankeeni waa la iibsaday. Timeka MOU-da Ethiopia uu leeyahay oo kale. Agent of change, ka wax kaa isbedel doon baanahay waa kaa. Haddaba maxaa la bedelayaa? Ma Muuse la bedelayaa? Anaku waxa weeyaan waxaanu ku focus garaysanahay Muuse. Muuse ma yaan bedelaynaa? That's it. Sidaa hadday tahay dee saasun ha u sheegaan, sidaasun ha u sheegaan. Dadku markaa caqligooga ha xukumo. Hadday tahay waxqabadna, dee gebigood wada madax bay soo wada ahaayeen, maxay qabteen? Waxay kharibeen iyo qaran ay dumiyeen mooyaane waa la isweydiinayaa. Eeg, marka halkan hadalkaygani, nobody is innocent here, laakiin dembiga waa la kala aad ba loo kala badiyay. Waddankanna dadka wax ku darsaday iyo dadaan waxba ku darsan baa murmaya. Haddaba kelmadda maxaa isbedel doonka ah, ma waxa isbedela in buur la fuulo? Ma waxa isbedela in askarta ina ilaalinayso aynu layno? Ma waxa isbedela in sharciga lagu jebiyo? Ma waxa isbedel fiicana in aynu nidhaahno Somaliland yaan la ictiraafin? Ma isbedelo niman aan sii kala baaba'ay oon jirin yaan dabkaasaan ku ridayaa? Waxaasoo dhan marka la turjumo waxa weeyaan 150,000 ee shahiid ee u shahiiday meeshan iyo 100 sannadood xoolihii la ururinayey ee dambaska la noqday iyo hijradii aynu hijroonnay, dhanka ardulxabasho u hijroonnay innaga iyo carruurteena ilkaha ku sidana, iyo hijradii dambe dib waddankeena ugu soo noqonnay eenu habalaan waxa ka soo saarnay eenu dhisnay ee maanta dowladda qarni Afriqiyaba ka iftiimaysa la sameeyey. Waxaasoo dhani khalad bay ahaayeen weeyaan. Markaa kuwan change ka sameynaya halkiiban dib idigu celinaynaa wey anu at least saan u arkayo. Marka horta waxa weeyaan kelmaddan isbeddelka ah in la macneeyo. Kan wax bedelayo waa kuma? Ma adigaagiibaa shalay aan ogaa? Ma adiga maanta aan ogahay waxaad wadaa? Ma dad kale oo samada inooga imanayaa? Hooye bay tidhi, waxaa iskuulka Qalax markaan ku jiray Gabiley waxaa dhakhtar noo ahaa nin la odhan jiray Casiir, Ilaahay ha u naxariisto, koley wuu dhintay. Markaa nin aad iyo aad u aad naxiif u ahaa oo maxaan ku dhahdaa, laakiin mutacaafiya oo shaqo badan, nin wanaagsan buu ahaa. Markaa Islaam baa dumarkaa Jabuuti ka soo baxay, caruur markaa wataa iyo hawadaa kala gedisan iyo xanuunsan jireen. Markaa inta badan dhakhtarka iyagunbaa joogi jiray. Islaantiiba islaan ilmo yar wadato, markaasaa lagu yidhi dhakhtarkii wuu maqan yahay, wuu imanayaa, sug. Way sugtay, wuu yimi.
Markaas waa kaa dhakhtarkii saasa u eegtay. Marka innaga qofka buuran baa la moodaa inuu caafimaad qabo, qofka dhuuban waxaa loo waa xanuunsanaya. Islaa inta u eegtay bay tiri, "Hooyo, makanaa dhakhtarkii ahaa? Hooyo, horta adiguba isdawey horta marka hore." Way iska tagtay. Waar kan change, isbeddel doonayo, horta adigu isbeddel, ilaan kii baa tahay wadanka waa la wada joogay. Marka in ummadda loo macneeyo tuyarbaha. Waxaan daawanaya kilibka marka Waddani uu soo maray Gabiley, yaa tuyaro jibaysan yaa tiri, "Xalay o dhan baan soo jeedo, waan sugayo." Waa ka maxaa inan baa markaa la sheekaysanaya, wuxuu ku yidhi, "Maxaad sugayso?" Waxay tiri, "Isbedel doonkaan sugayay." Kelmaddan horta, isbedel doon iyo isbedel, waa very powerful word. Haddii aanad macnayn, sida daadkay ku qaadaysaa. Waa very powerful. Way always dowladuhu markay tartamayaan, kii hore u haye maaka kale wuxuu ku murmaa change, laakiin waa inuu rikoorkiisii hore aanu xumayn. Ilaa mid kharaabo oo yidhi haddana change baan sameynaya, war ma adigiiba ashaar noo soo gashaday weeye. Marka waxaan idhi imka yarta haddaad tira, "Adeer kaalay, ma isbedel baa? Maxaa la bedelayaa? Dowladdaa la bedelayaayo. Kow, maxaa imanaya? Waxaa imanaya hebel. Hebel miyaa taqaanay? Maya. Waddanka miyuu wax u qabtay? Ila jagooyin waaweyn buu hayey. Ma garanayo. Kan la bedelayaa miyuu isagu waddanka wax u qabtay? Haye, waxaa laygu yidhi waa dadkii xoreeyey. Haddaad si markaa sii wado, aabbahay ama adeerkay ama abtigay ama hooyadii ama habaryartay faqishi baa dishay ayaa soo baxaysa. Haddaba halkaasay maanta qaar u bo'ayaan, isbedel doonna inoo sheeganaya. Anuu uma hadlayo nimanka dowladda, iyagaba waaniga sheegay dhaliishoodii, waaniga dhabarka ka saaray. Waxa kaloo ay dhaliil ku leeyihiin waxaanaan macnaynayno ilaa imika ummaddu may macnayn. Shuqul guulwadayntan iyo waxaan sharaf maaha. Marka intaasaan kaga baxayaa. Maantase waxaa la joogaa waan kusoo gabagabeynaya, waqti doorashaba lama joogo. Waan khajila anigu markaan arko duruufta ayna haysata, cadowgeennii oo miliqsanaya oo halkaa isu soo sawiray, Eritrea leh oo Jabuuti leh oo Soomaaliya leh oo Masar leh oo halkaa UN ta hortiisa isku soo sawirtay, oo maxaan ku dhahdaa, habeenii maalin iyo markab iyo dayaaradba Masar kusoo daldalayso, oo kaasi uu kusoo aakhiritaanka innaga inoo imanayo, oonu saa u daawanayno, oo halkaa hodheelada durmaan laga tumayo. Wallaahi alcadiim, marre waan duceeyaa, waxaan dhahay, "Ilaahow, way lunsan yihiin, soo hadiye." Marre waan cadhooda waxaa la arkayo oo qaar ku leeyihiin, "We don't care." Look at that. Kuwa doonaya inay waddanka xukumaan qaar baa ku leh, "Who cares?" Okay, who cares? Maxaad xukumi markaa? Bal maxaad xukumi? Xaafadaaduna xataa ma badbaadayso, maxaad xukumi? Anu waxaan qabaa dagaal baan ku jiraa. Haddii aan nonsense-kan doorashada la yidhaha aan la joojin karin, eeg, markaad normalize garayso evil, xumaantii u xumayd markay inoo noqoto wax iska caadiya, oo de mathalan ma qaran dumis oo kale, wax ka weyni ma jiro. Dastuurka la dumiyo wax ka weyni ma jiro. Inqilaab la isku dayo wax ka weyni ma jiro. Askar la dilo wax ka weyni ma jiro.
Siyaasad xumo dhanka dowladda ka timaada wax ka weyni ma jiro. Waxaa markaad normalize garayso, dee waxba ma noqonayno. Maanta dagaal baa ku jira. Marka doorashadan anuu ma leeyahay hala joojiyo, waayo already waxaynu sharkii aynu caadi ka dhiganay shaydaankii baa soo toosaya. Ila waxaynu caadi ka dhiganay kuwii wax maanta lala xisaabtami lahaa iyaynu kuyuwii ka soo boodsiinay. Saddexdaa xisbiya iminka aynu xisbi qaranka ugu yeedhayno, sharciyan xisbi qaran maaha. Wax xisbi qaran ku ahaan lahaayeen iyadoo ururadoo dhan ay wada gelayaan doorashada one time, oo madaxweynahana u tartamayaan, saddexda xisbiya qaranna u tartamayaan. Laakiin xumaanta aynu caadiga ka dhiganay daraaddeed ayaa la kala reebay. Marka iminkii haatan waddankani dagaal buu ku jiraa. Rag baa diyaar u ah inay difaacaan, ragna diyaar uma aha. Kuwa diyaar aan u ahayn waxayna leeyihiin isbedel doon baan nahay. Ma waddankoo la qabsadaa isbedel doona? Waxaasoo dhan ka xun kuwa 7 sannadood si hoos inoo dhigay, gobol inaga dhigay, ee sidaa lacag ku qaadanayay, ee ina xukumayey, ee hoosta ka saddex gamba dusha ka sumuni xaalkeennu ahaa. Ina Sheekh Cismaan, maxaan ku dhahdaa, xikmaddiisii ee maanta tolkii iska dhaa meel kale, iyaga tolkood habeeniyo maalin wax laga dilayo, rag laga leynayo, daabiyada laga gubayo, geeloogii la dhacayo, ay hortaagan yihiin sida ay u raaligeliyaan huwanta cadowga. Kuwaasaa wareegeysanaya, maxaan ku dhahdaa, meelahaasoo dadka salsalaamaya oo siyaasiyiin iska dhigaya. Tol fiican yaa dulli ka dhigaysaan. War tolka ha duleynina. Waddanka uma turaysaan, waanu ognahay. War tolku nadiif buu ahaa. Tolka aad ka dhalatayna dulleynaysaan. In Cabdilla Xasan baa gabaygiisa waxaa ku jirtay tol dulloobay oday waxaasa ayaa loogu dawgalay. Wuxuu ku sheegay aanu ma doonaya inaan halka ka idhaahdo. Sayidku wuxuu doon isku odhan jiray. Marka ogaadeen kula hadlay, tol dulloobay oda dooranaa loogu dawgalay, waan iska odhanayna. Waar tol dulloobay Al-Ictisaam iyo qaar xaaraan ku kora ayaa loogu dawgalay. Waddankan hala difaaco. Dhinac walba laynagaga soo duulay. Awal waxuuna ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti iyo hareeraheenna. Meel maanta waxii proxy war baa bilaabmay, hub fara badan baa bilaabmay, balaayo dhan baa bilaabantay. Waddanka hala difaaco. Kii aan doonaynu difaacona, dee maxaad naga doonaysaa hadda? Midna waan ku ladhayaa. Waxaan arkaya interview Maxamed Kaahin Alcarabiya la yeeshay. Qofba sibuu wax u arkaa. Maybe I'm wrong, maybe he's right, laakiin anu si aanu arkayay ilamay habboonayn. Nimankaa Xuutiga ah iyo Al-Shabaab buu isku xidhay. Wuu yidhi khatar bay iyay badda u yihiin nimanka Xuutiga ah. Ilaa imika badahooga inaan galla maaha. Waxaa jira meelaha qaarkood oo la yidhahdo no go zone, calaamad baa lagu dhejiyaa halkaa dad iyo xoolo ha dhaafina. Nimankaa bad inaan badahooga galla maaha. Nimankaa iyo cidda ka dambaysa meel kale ku focus garaysan yihiin, iyoynaan isku soo jeedin. Jabuuti ma hadal qaado weli. Jabuuti hadal haysa maad maqasheen? Intanay isku jiraan weliba. Inaan iska hadallo un maaha. Anuu hadalkaas maan jeclaysan. Intaasaan kusoo waddanku in la difaaco unbaa maanta sheeko ah. Campaign kale ma jiro. Iska wata waxaad wadanaysaan, laakiin waddanka hala difaaco.
Waddanka hala difaaco. Kuwii hore u difaacay unbaa difaacay, saa nimanka u arkayo waase la difaacay. Cid kaloo lagu hadlayn karaa ma jirto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.